Reerkaasi ama qoyskaasi waxay akhriyayeen aayadda tan. Waxaan kuu soo gudbin doonaa haddii aad si niyada u akhrido, oo wallaahi dad badan ay ku barakoobeen, ku barakoobeen oo ku barakoobeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ku siiyey, murugadii kaga baabi'iyey, warwarkii kaga baabi'iyey, Ilaahay faraj khayr qabo ugu furay ayaan kula wadaagi doonaa. Balse haddii aanad saaxiib ila ahayn TikTokga, YouTube-ka iyo Facebookga Xaqiiqdoon, isoo follow garee si adkaaraha iyo ducooyinka aan soo geliya aad u noqotid qofka ugu horreeya ay soo gaadhaan ee ka faa'iidaysta. Maxaan idiin hayaa? Inta aanan idinla wadaagin qodobkaasi, waan duceeyaa Alle subxaanahu wa tacaala inta xanuunsanaysa caafimaad sareecan ha siiyo, inta awlaadda haysanna Alle subxaanahu wa tacaala awlaad khayr qabta oo saalixa ha siiyo, inta awlaadda haysanna Alle subxaanahu wa tacaala awlaad khayr qabta oo wanaagsan, way samreena, Ilaahayow sii. Inta xanuunada iyo dhibaatada la daala dhacaysana Alle subxaanahu wa tacaala Ilaahayow ka kor qaad, waa masaakiina, way samreene. Intaasi kadib maxaan idiin hayaa? Reerkaasi ama qoyskaasi waxay akhriyayeen aayadda tan, Ilaahi kaashifa. Waxay ku celcelinayeen muddo bil iyo 15 cisho ah. Alle subxaana wa tacaala gabadhoodii oo aragga la'ayd, Ilaahay subxaana wa tacaala araggii ayuu ugu furay, waxayna noqotay mid bulshada ka mid noqota oo Alle subxaana wa tacaala ugu mahadnaqda indhaheedii uu soo celiyey. Maantaba akhri haddii qoyskaaga xanuunsanayo, haddii adigu xanuunsan tahay, muraad leedahay, akhri maanta laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa, waad ku barakoobaysaa. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba, guulaysta.